Furtay na xagaa xilligaa ka timi, lamaan hadlin, waa dhaafay.
Haya.
Qolkaygii baan galay, boorsadii baan dhigay, halkaasoo kalean jiibsaday, furaashkaygii yaraayo yaalla ayaan saasoo kale u jiibsaday. Qolku wuu ii furan yahay, qolka xidhan maan garan. Hooyo markay iga furtay ayaan la hadli waayay, qolkeediiba iska gasho, iska soo xidhatay. Furaashkii baan saa ugu jiibsaday. Cabdiqaadir, waan soo jeedaa, ma hurdo. Tuug baa soo dhacay qolkaygii oo furan, tuug baa soo dhacay.
Yaa! Adkaatay, tuug waa habeennimo markaa.
Waa habeenimo, cagtu way go-an tahay. Markaan gaadhiga kasoo degay, waa anigan markaan albaabkii garaacay garaacay, hooyo hurdo sardho ku jirta, garaacii ay maqashay oo soo kacday oo naxakaan xilligaa ka timi. Lamaan hadlin hooyo, halkaasaan ka imi iyo halkaasaan ka imi iyo meel heblaayaan ka imi iyo ma ahayba qof hadlaysa de, waxaan ahay qof iska socota.
Haya.
Hooyo markay soo dhaafeen qolkaygii galay, qolkeediiba iska gashay, way soo xidhatay. Qolkii baan galay, boorsadii baan halkaasoo kale ku tuuray. Boorsadii markaan halkaasoo kale ku tuuray, boorsada markaa waxaa ku jirta lacagtii intiiradan kusii shoobinaystay iyo nooligii markii hore maahaane, lacag adigu $180 oo kale ah baa ku jirta, maryahaygii baa ku jira. Qolkii baan galay. Qolkii haddaan galay, boorsadii halkaasoo kale kadinka agtiisaan dhigay, waaban usii diyaariyey boorsada.
Haya.
Furaashkaygii oo gidaarka ku tiirsanaaba intaan saa usoo rogay, go' xitaa maan saarin, ayaan saa dhinaca dhulka u dhigay. Waan soo xijaabkii xitaa waan xidhanahay, maryihii aan kusoo galay baan xidhanahay, kabihii inaan xidhanahay iyo inaan bixiyey shaki baa igaga jira. Furaashkii baan saa u jiifaa, dhinac baan ku jiifaa. Indhaha waan kala hayaa, indhahaygii waa caag, iskuma soo laabanaya, indhahaygu saa isuguma soo noqonaya.
Haya.
Tuug baa soo galay, waan arkaa tuuggu inuu soo galay. Boorsadii buu furay, boorsadii markuu furo daadiyey, lacagtii uu qaatay. Maryo cusub baa boorsada ku jirtay, maryihii cusbaa buu qaatay, boorsadii ku ritay. Boorsayoo butukoos ahoo qolka taalay oo walaashaydii weyneyd ay lahayd oo qolka u taalay. Walaashayda weyn markaa ninkeeda xoogaa muqayal buu ahaayo, dhego yaryar iyo wax yaray lahayd baa ku jiray oo ay ugu jiray oo qolka ammaan ahaan inaan ninkeedu intuu ka qaato kaga qayran ay usoo dhigatay buu furay. Boorsadii buu saa u qaaday, uu qaatay. Boorsadii muu furinoo dee lambar baa ku xidhane, boorsadii oo dhan buu qaatay. Waan arkaa, dhig ma idhaahdo, maxaa tahay ma idhaahdo, hayey tuugga ma idhaahdo, waan aamusanahay.
Haya.
Alaabtii oo dhan markuu banaanka geystay wuxuu yiri, gabadha tan haddaba maad hilibkan bisile halkan yaalana cunti, alaabtu bannaankay kuu ooliyay.
Adiga?
Haa.
Ilaahu badbaadi yaa rabbi. Haye.
Uu soo noqday. Markuu soo noqday, Cabdilqaadir oo saasuu ii dhaafay. Aniga indhahaygu waa caag, faynuuska noo daaran, faynuuskiiba markaa aan shitay markaan soo galay, faynuusku waa diiq, uu gaabsan yahay. Indhahayga unbaa dhaqdhaqaaqaya, xubnahayga meel ka mid xitaa ma dhaqdhaqaaqayso. Indhaha unbaa saa ula raacaya meel kastuu tegayo. Dabadayda, gadaashayda, daba maaha, gadaashayda ayuu saa u soo maray, gadaashaydu saa usoo jiibsaday.
Yaa.
Gadaashayda intuu saa usoo jiibsaday ayuu saa isugu kaydhajinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdilqaadirow, gadaashayda markuu saa usoo jiibsaday ee uu saa isugu kaysoo dhejinayo, shay ma sito oo markuu alaabta banaanka geystay maryihiina banaanku kaga yimi.
Haye.
Saadii uu isugu kay soo dhejiyey oo aan leeyahay muu kaa durko, muxuu isugu kaa soo dhejinayaa, baan kasoo durkay. Markaasuu igu soo durkay cabaar kadib, waan kasoo durkay. Qofkan ma is idhaahdo de waa tuug, ma ismalihii tacadi buu ku geysa, ismaligi war maxaad rabtaa dhe, ismalihii hayaa dhe. Waan kasoo durkayaa si qofkan isugu kay dhegan, waan ka diiqadoonaya in saacid ii taabataba ma rabo. Anigu markan aan kasoo durkayo, xitaa tacadigu qofkan qaawan, xitaa maskaxdaydu ma aysan odhan qofkan qaawani muxuu la qaawan yahay. Keliya markaa waxaan isleeyahay kasoo durug, muxuu cidhiirka ku falayaa, muu furaashkii waad uga soo durtay, muxuu kuugu soo durkayaa?
Acuudu billah. Haye.
Waan ka soo durkaa, wuu igu soo durkaa, waan ka soo durkaa, cabaar markuu joogo wuu igu soo durkaa. Markii dambe intaan fadhiistay waan ku uri, furaashku weye maxaad dii aan lahaa een saa u soo fadhiisteen qayliyey ayuu kacay oo albaabkii orod kaga booday ila waa tuugi. Anigu markaa maxaan leeyahay, furaashku wuu weyaho, waan kaaga soo durknay, maxaad noo daba socotaa?
Acuudu billaah.
Oo si cadhada aanu leeyahayo waxaan ka diiqadoonaya qofkan korkayga taabanaya iyo inuu qof ii soo dhawaado, inuu qof i taabto, iyo inuu waxaan rabaa inaan keligay ahaado, cidi ila hadlin, cidi i taaban, buuq aanan maqlin, cidi ila hadlin, keligay aan ahaado, aan khalaas iska fekero un gabadha maxaa qaawiyadeydii aan iska haysto. Ninkan qaawan ma arko, laakiin qaawanaantii gabadha way ii muuqataa, way ii sawiranta.
Haya.
Hadalkii markaa aan xoogga u idhiyo digdigtii uu ordayay, hooyaday sanqadhii maqashayo. Markaasay, naa maxaa ku helay? Markaasaan furaashkaygii ku noqday. Markaa waxay aragtay albaabkii guriga laga baxayey oo furan.
Hmm.
Albaabkii guriga laga baxay oo furan markay aragtay, isma waxay istiri ma albaabka banaanka u baxdo, way shakisantay hooyo, yaabtay, albaabkii bay xidhay, hoostay ka handaraabtay. Naa albaabka soo xidho, hadli maayo, furaashkii baan iska jiifaa. Naa heedhe, naa heblaay, naa heble, naa heblay, cidna la hadli mayso. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, gabadha may xanuunsanaysaa. Naa heble way ii timi, heblaay, hadli maayo, indhahaygu waa caag.
Haya.
Way yaabtay hooyo, furay soo qafil bay soo qaatay, albaabkii bay dushayga ka qafishay. Habeenkii oo dhan halkii baan jiifay. Waagii baa bariyey, salaadii subax baa la tukaday, way ii timi, naa salaadii kaale tuko. Maxaan tukan, qof joogaba ma ihi.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haya.
Ma sidii bay hooyo iila hadashay, iila hadashay, iila hadashay. Salaadana anaa u kicin jirayba, xaafadda anaa u kicin jiray. Aabba markaa ma joogo.
Haya.
Inankaygii weynaa oo isagu markaa ciyaara ku soo habsaamay oo ciyaara soo daawanaya, mar dambe guriga yimi, jaad iyo ciyaarayo ku soo habsaamay, mar dambe guriga yimi.
Hmm.
Cabdilqaadir oo aan soo gaabiya haddaba sheekade, qur'aan baa lay saaray. Hooyo aroortii bay baxday, wadaaday u yeedhay, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa lay saaray. Muddo markii qur'aan laygu akrinay, oy reerku yaaban yihiin wax igu dhacay, oy reerku garan la'yihiin wax igu dhacay, ayaa Ilaahay markii dambe maskaxdaydii iyo caafimaadkaygii tartiib tartiib dib iigu soo celi. Tartiib tartiib baan wuxuu dareemay, tartiib tartiib baa maskaxdayda u soo noqotay, aayar aayar baan u soo noolaaday.
Alxamdu lilah. Haya.
Aayar aayar markii maskaxdaydii iyo madaxaygii juusta u soo noqday, ayaan waxaan bilaabay inaan idhaahdo hooyo wadanka ma rabo, hooyo magaalada ma rabo, hooyo wadanka. Markaasay igu tirahdo, hooyo anigu hanti baan hayaa, xaggaan wax kaaga keenaa. Markaasaan ku idhahdaa ma rabo magaaladan, ma rabo wadanka. Magaaladii waxaan dareemayaa cidhiidh. Miis yar baa halkaa ii yaalo, miiskii waraaqahaan ku sii qori jiray. Waxa ii saaran bogosyo badan oo bogosyadan warqadda markaan qoro aan ku ridi jiray. Bogosyadii markaan arko, miiskii markaan arko, halkii aan waraaqaha ku qori jiray markaan arko, wixii oo dhan baa ii sawirmaya.
Haya.
Tuugga maxaa qaawiyey ah mooye, maxaa qaawiyey?
Haya.
Wixii baa ii sawirmay. Markaas waxaan ku dhahay hooyo ma rabo, hooyo ma rabo, hooyo ma rabo, hooyo ma rabo saan u lahaa. Bay waxay istiri gabadhan wax ku ilaa hadda wax igu dhacay iyo meelaan aaday iyo meelaan ku maqnaa iyo reerkaygu ma garanaya.
Haya.
Ba hooyaday waxay la hadashay gabadh walaasheeda oo xoogaa wax haysato, hooyo hanti dhaanto oo guryo lehoo bakhaaro lehoo caruuray dhashay dhoofsanta. Waxay ku tiri gabadhii way iga xanuunsanaysay indhoweyna, anigu quraan saaray, wax kaale helayna garan maayo, shaqadii iyo waxbarashadii iyo wixiiba ka soo fadhiisatay. Waa laba mid gabadhan, gabadh waxbarashada ku fiican bay ahayd oo ku firfircoon, gabadhaa in wax loo qabtay oo la taagay, 8dii biloodna lacagtii laga qaaday, ila korkeedana kama muuqatee oo la taagay cid u taagnayd iyo inay gabadhaasi ilahayso iyo waana kala garanayana gabadhii wax ku dhacay ma garanaye. Ee gabadha bal walaalay aan soo tagay leedahay, gabadha meel idig ha ii soo dirbay tiro.
Haya.
Gaari baa lay saaray, habareertay baa lay diray. Habareertay baan sheekadii uga sheekeeyey. Habareertay markaan u tegey in magaaladii ka baxay in magaaladii kala tegey ayaa waxaa noqday qof caadiya. Markaasaan waxaan idhi habareer waxaa igu dhacay, ninkaasaan isjeclaanay, waan la sheekaystay, 8 bilood baan mushaharkayga u diray, naag buu ku guursaday, waan u tegey, gurigii baan isku tiiriyey, halkaasaan ku dhacay, halkaasaan ka jabay, halkaasaan iga soo kaxeeyey. Habareer baan wixii oo dhan intaanaan habareer u warramayo waan ooyayaa, Cabdilqaadir, waan ooyayaa, waan hadlayaa, waan hadlayaa. Markaasaan waxaan rabaa markaan dhameeyey sheekadii inaan habareer haddana u soo bilaabo.
Haddana inaan u soo bilaabo sheekadii.
Haya.
Wiil ay dhashay oo Maraykanka joogay ayaa la hadasha, waxay ku tiri: "War gabadhu walaashaa nin baa saa u galay, qalbaduna way jaban tahay, qof caafimaad qabana uma eeka. Waxaan doonayaa gabadha inaad kaxayso, gabadhan inaad iga kaxayso, meeshaa doonto mariyo."
Mm.
Waayo buu yidhi, anaa kaxaynaya. Ula soo hadla, wuxuu yiri: "Walaal, anaa kuu maqan, anigaa walaalkaa ah, ragga lama aamino. Waxa weeyaan waan iska nahay noocaas. Waxa weeye haddaan waddanka joogo ninkaasi laba lugood ismuu daba dhigan, laakiin waan ka xumay inaan waddanka maqanahay. Anigaa ku kaxaynaya, isdeji, shaydaanka iska naar, baasaboor la soo bax, waan ku kaxaynaya." Baasaboorkii baan la soo baxay, Itoobiya ii diray, Etoobiyaan imiday. Ardi sababa markaan imi, Cabdilqaadirow, nin hadduu ila hadlo igu yidhaahdo salaamu calaykum, ishukaansado, waxa ii sawirmaya, waxaan gelayaa xasuus, waxaan gelayaa Cabdifataax jacaylkiisii, noloshii, jirkaygii aan sirsari jiray, waraaqihii, gurigii, arooskii, siduu u eekaa, siduu u labisnaa, buraanburadii loo qaadayay, shay maskaxdayda kama maqna shay.
Haya.
Hadaladii habeenkii dhegta dheer aan dhex dhigtay ay ku hadlayeen, wixiibaasaa isugu sokay xaadiraya. Markaasa intaan ooyo qofku garan waayo wax iga siiyaba iskaga kay taga.
Haya. Ilaah kaa dulqaad. Waa xanuun wallaahi. Haya.
Waxaan tegey, Cabdilqaadir, oo inankii dacwadii broseskii buu ii bilaabay, walaalkay uu yimi, aroos buu ila galay, wuu noqday, broseskii buu ii waday, Ilaahay wuu ii fudaydiyey. Maraykan baan tegey, waan iska shaqaystay waxoogaa. Markaan meel kale tegay oon shaqo ku mashquulay oo iskuul ku mashquulay, aayar aayar baanu ilaabay xanuunkii badnaa, culayskii badnaa ee saarnaa. Muxuu Cabdifataax saa kuugu galay gabadha, maxaa qaawiydii, xoogaa xoogaa baan ilaabaya.
Mm.
Aan ilaabe. Waxaan joogay 3 sano, waxaan joogaa 4 sano, waxaan joogaa 5, waxaan joogaa 6, waxaan joogaa 7, waxaan joogaa 8, 9, 10. Nin lama sheekaysto. Ninkii yiraahdo salaamu calaykum waan ka cararaa.
Mm.
10 sano markaan joogay oo aan qaatay sharcigii weynaa oo aan shaqeeyey ayaa hooyaday xanuunsatay. Hooyaday markay xanuunsatay oo hooyaday guri u dhisay oo hooyaday soo xajisiiyey, Cabdiqaadir oo halkan waan soo sheeka dhaafay, lacagtii u horreysay ee aan shaqaystay $200 oo keliya taan kala hadhay hooyaday baan u soo diray. Waxaan ballan ku qaaday lacag dambe hadday gacantayda soo gasho, inta aniga ii hadhaysay, intaan hooyaday u soo diray, inta hooyaday siinaya inay badnaato.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haya.
Waxaa ii sawirantay khiyaamadii hooyaday aan khiyaamay in ay aniga waxaan iyo lugooyadan oo dhan iigu wacnayd.
Haya.
Hooyaday lacagtaan u shaqeeyo waan u sheegaa, intaasan jeega soo qaataa, inta markaa aniga kiradayda iyo noloshayda ku filan maahaane, shoobin xitaa waxaan siista kalama hadho, hooyaan u soo diraa. Hooyo waa waalida, way ururisaa, way ururisay, way ururisay, guri jagay iibisay, guri bay dhistay.
Haya.
Lacag intaasaan hayaabay igu tiraahdaa, waan kuu ururinayaabay igu tiraahdaa, ku soo xaji baan ku idhi. Aabahay iyo walaalkay baa kaxeeyey iyo hooyada, saddexduba hal mar bay soo wada xajiyeen. Hooyo waxay igu tirahdaa: "Hooyo, haddaba guurso, hooyo, waan kuu duceeye, guurso hooyo, inan yaroo madow oo aad dhashay baa ii dhaanta waxaasoo dhan, shaqadan aad ordaysid, xamaaligan, waxaan guryahan aad dhisayso, tacabkan, inan yaraad dhashaa ii dhaanta." Maalintii dambe hooyo xanuunsatay, waan soo duulay, hooyaan u imi, hooyaan dhakhtar u qaaday. Dhakhtarka xaggaan u geeyey? Magaaladii Cabdifataax joogay ayaan dhakhtarka u geeyey hooyo.
Haya. Yaa.
Because magaaladu waa magaalada, magaaladeeda xitaa waa laga xukumaayo, waa magaalada weyn ee magaalooyinkan oo dhan laga xukumo, isbitaalada waaweyn ku yaalaan, oo isagoo seminaarka markuu nooga imanayay magaaladaasuu nooga yimi.
Haya.
Magaaladii ayaan u qaaday, isbitaal baan geeyey markaa weynoo isbitaalkiisii aan ahayn, laakiin isbitaal kale ah.
Haya. Mm.
Isbitaalkii kale markaan geeyey hooyo oon dhakhtarkii geeyey maalintii oo la yiri shaybaadhaa loo dirayaa, beri soo noqda, shaybaadhadii aan kadinka saa uga soo baxnay ayaan albaabka waxaan ku kulanay inantii isbitaalka ugu tegi jiray ee kaadharka jaraysay ee guriga Cabdifataax iyo geenaysay ilahayd ma arooskiisii baad u timi.
Haya.
Inantii baan kadinka ku kulanay. Inantii markaan kulanay, salaamu calaykum, ii waran, fiican tahay, gabadhii Cabdifataax inaabti inadeertiis. Markaasaan saa intaan u eegan kuri: "Walaalo, ma fiican tahay?"
Markaasay igu tiri, haa, waan wanaagsanay, soo ma fiicnin, hooyaad keentay, hooyaan keenay, halkaad kusoo degtay? Hoteelkaasaan kusoo dego, hooyaan keeno, informationkaygii inantii waxay iga wareysatay baan u sheego, inantiisa salaana isbariidanayo, ilaa maalin dhan baan wada joogno, wada sheekaysanayno, waddanka igu soo dhaweysay, magaalada igu soo dhaweysay.
Haya.
Iska dhaafay. Inantii way orodayo, Cabdifataax bay usoo sheegtay, waxay ku tiri, inantiina adeertaa baan arkayo, hooyadeed bay waday dhakhtar oo dhakhtarkaasay keentay, isbitaal hebel oo hotel hebel bay degan tahay, halkaasaan ku kulanay. Habeenkii baa waxaa yimi Cabdifataax oo ordaya.
Haya.
Cabdifataax af yaroo qurux badan buu lahaa, ilka yaroo qurux badan buu lahaayo. Gabadhii baa intay islaayeen oo ay dhagax afka kaga dhufatay baa ilkuhu jajabe, ilkuhu way jajaban yihiin.
Haya. Haya.
Cabdifataax wuxuu ahaa nin yaroo qurux badanoo jir yaroo macaanoo isku jooga lahoo, waxaad moodaa lafa isa sursuran oo saa u tallaabsanaya, surwaal yahoo tallaabsanaya, ninkii ku talaad ka tan badatay, surwaalkiisii baa ka tanbatay, surwaalkiisaa ka badbadan, surwaalkuu xidhan yahay baa ka ballaadhan.
Haya. Haya.
Saa markaan u arkay ama waan garan waayey horta markii hore, waayo afkiisii ma garanayo, jirhkiisii quruxda badnaa ma garanayo, wejigiisana siduu iigu yaalaa. Qoladii ay ii yeedhan igu dhaheen qofaa banaanka kuu taagan. Waan soo baxay, waan la hadlay, salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ii waran walaal, ma fiican tahay, ma xago hooyo ka waran, hooyaad keentay baa laygu yiri. Haa, hooyaan keena, way fiican. Waxaan raadinaya codkiisani xagaad ku maqashay, wejigan xagaad ku aragtay?
Haya.
12 sano ka hor baa isugu kaya dambeysay.
Haya.
Markaasuu igu yiri, waa Cabdifataaxa, miyaadani garanay? Markaasaan kuu war Cabdifataax, maxaasaan kuu galay? Markaasuu yiri, waa anigii gabadhiibaa ilka afkana igu dhufatay oo gabadhii waa anigii kala tagnay, waxba imay dhalin. Gabadh kale oo ka dambeysay baan guursaday, waxba imay dhalin, waan kala tagnay, gurigii wuu ii hakan waayey. Aad baan ugu farxay maanta markaan maqlay inaad joogto halkan aad joogto. Waanigaas dee sidii baan u shaqaystaa, laakiin ma aqaano, muxuunbaa isii guraya.
Haya.
War walaalo, Ilaahay ha ku caafiyo, miyaad xanuunsatay, ma isbaadhay? May, waan isbaadhay oo shaydaan ka caafimaad weyn.
Haya.
Dee anigu hooyaan keenay, halkan aan joogaa, alxamdulilah. Xaggaad ka timi? Waan tegey magaaladii baan tegey, waan kaa raadiyey, waxaa laigu yiri gabadhii Etoobiyay aaday, intaasoo jeer baan ku raadiyey, lambarkaagaan raadiyey, meel kasta waan kaa raadiyey, Etoobiyan xitaa dadku ugu diray, waan ku soo waayey. Oo walaal, maxaad iga raadinaysay? Dee walaal, waxaan kaa raadinayay nafsigaagii baa iga soo baxay, jacaylkaagii baa igu dambeeyey, jacaylkaagii baan u waashay. Xaaskayga tii hore iyo tii dambeba tan ilkaha iga daadisay, mar alaale markaan dhagaha qabtaa waxaan idhahdaa tamaandhoy, tamaandhoy, anigoo lan bay aragtaa. Markaasay aroortii aroortii baa dhagaxa afka iga saartay.
Haya. Waa beentiisa, stupidka xun. Haya.
Tii dambe si kastaan israahdo qofkii anoo magacaaga ugu yeedhay un baan arkaya. Walaaladay ha odhanin, xaasaskaan guursanayay ha odhanin, dadkaan la shaqaynayay ha odhanin, qof kastaba waxaan leeyahay heblaayo, magacaaga un baan ugu yeedhay.
Haya.
Markaana dee walaal, jacaylku qofna wuu ku horeeya, qofna wuu ku dambeeyaa. Sax inaan ku khiyaamay, sax inaan been kuu sheegay, sax inaan qalbiga kaa jebiyey. Maanta waxaan u socdaa inaad isaamaxdo. Keli baan ahay, sidii baan u taaganahay. Horta ma guursatay? Maya, maan guursan. Sidii baan u taaganahay. Habla maku noqonaa? Miskiinka ma soo celina?
Dee waa jacaylkaaga.
Waa beenaala wadii waxaa isqabsatay, waa beentii iyo beenaale.
Dee waa dee waa walaa waa jacaylkaagii.
Hablaha dhiigga
Haye, habla ma soo celin leydin ninka? Waan soo celin lahaa. Okay, waan soo celin lahaa. Si waan tiriye, waan soo celin lahaa. Ma idin soo tuuraa buulka?
Haa, soo tuur.
Buulkan idin tuuraya si inta soo celinay. Sheekadii cuudna waa gelaynaa mar dhow. Had daqiiqadeer kadib oo dhammaadba sheekadani.
Haa, oo dhamaa.
Waa ku noqon lahaa, waa kuma noqdeen, waa ku noqon lahaa. Waxa weeye yes, kuma noqdeen waa no. Waa ku noqon lahaa waa yes, kuma noqdeen waa no.
Maya, waan ku noqon lahaa maaha.
Waa
Anigu ma ku noqonaya, anigu waan ku noqonaya. Waa yes.
waa iyaga weydiin lahaa, iyaga laftirkooda.
Kuma noqonaysid waa no.
Waa ku noqon lahaa waa no, kuma noqdeen waa yes.
Kuma noqdeen waa yes oo ku noqon lahaa waa no.
Iyagu kumay noqdeen, aniga weydiin aan ku noqonayo inaanan ku noqonay iyagu no.
Adiga waa sugaynaa bay lagugu dhufay, lagugu dhufay, ku soco.
Iyagu dagaal imisay maqlaysaa nood 70%.
70%
70 ayaa yiri no.
Hee.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday inanka waxaan ku ihi markaana de walaalo jacaylkaaga sidii baan kuu jeclahay, walaahi sidii baan kuu jeclahay. Markuu leeyahay indhihiisa ilmu kamay soo dareerin, laakiin way ku taagtaagan tahay. Hadalkiisu xaneeg buu yeeshay. Nin ooyaya maxaa ka foolxun? Nin ooyaya maxaa ka foolxun? Hadalkiisu xaneeg buu yeeshay, indhihiisa ilmaa kusoo taagtaagan. Jacaylkaagii uu iigu dambeeyey, jacaylkaagii wuxuu igu soo laba kacleeyey, jacaylkaagii sidanuu igu noqday, jacaylkaagii.
Hee.
Cabdilqaadirow wuxuu jacayleeyo waxaan ku idhi haye waayahay. Haye waayahay.
Hee. Yaa.
De waa jacaylkaygii. Waa jacaylkaygii.
Haye, ku
Haye waaye baan ku idhi.
Haddaad ogaanaysa Laakiin waa saxsanta, waxaad ogaanaysaa gabadha gabadha haddaad ogaanaysaa waa saxsanta inaad ku laabatid, sababtoo ah haddaad ogaanaysaa gabadha wixii qaawiyey.
Haye. Haye, haddaan ku Haa, hadda su-aasha weydiinaynaa de. Haye haddaan odhan su-aasha qaabaa naga yeedhay kulaa.
Ku soco.
Su-aasha ayaa idiin weydiinaya. Haddaan no ku odhan lahaa, no way wari haddaan ku odhan lahaa, ayaa su-aasha idiin weydiin. Waa ninkayg, waa jacaylkayg, ninkaygii maa, laakiin waa jacaylkayg.
Hee.
Haye baan ku odhi.
Hee.
Haye markaan ku idhi, Cabdiqaadir uu farxay, uu badbatay, uu kala badbatay. Anigu qudhayda waan ku farxay inaan arkay Cabdifataax. Aad baan ugu farxay, aad baan usoo dhaweeyey. Araggaagu abshir baan ku idhi. Dhakhtarkiibu hooyo ila geeyey. Halkici, ha dhicin, ha jabin hooyo, garabkuu qabtay. Hooyo, hooyo, halkee ku xanuunaysa hooyo? Isbitaalkani ma fiicno, isbitaal kalaa fiican. Isbitaalkaas wuxuu ku fiican yahay shaybaadhka noocaasa, isbitaalka kale wuxuu ku fiican yahay shaybaadhka noocaasa, isbitaalka kale wuxuu ku fiican yahay iskaanka. Hooyo, iskaan saar xitaa, kan samee. Dawooyinkii wixii buu ila soo iibiyey, una soo kaxeeyey, magaaladii buuna keenay.
Hee.
Hooya wuu iska laabtay. Taleefonkiisii baan ka qortay. Markaan taleefanaa waddanka yimi oo qof kastaaba taleefon buu sitaayo, halo, xaggaad maraysaayo? Hawshu waa dal dhaweeyaa jooga, dad dhaweeyaa jooga oo qofkii uu kula joogaa, isagoo kaa fog buu kula joogaa. Deetana waxaa dhacday halkaan markay marayso inankii iska tegiyo, hooyan xoogaa baantay. 3 bilood baan joogay. Waan baxay maalintii dambe, waan isa sii aragnay, waan dhoofay, waxaan ku noqday waddankii.
Hee.
Waddankii markaan ku noqday, Cabdilqaadirow, waxaan samaystay, waxaan u diyaar garoobay aroos. Waxaan soo diray, waxaan u sheegay hooyaday inaan guursanayo. Hooyaday aad bay ugu farxday, habareertay ku faraxday, aabahay, walaashaydii weyneyd, intii i danaynaysa islahayd gabadhan armaydi ku weynaatay, sidaa ku weynaatay, guurba sidaa kaga dhaarataa, way ku farxeen. Ha ku farxaane, haddii aan arooskii u diyaar garoobay, isaga waanu sheegaa, sikin sikin baan ula soo hadlaa, sikin sikin baan ula sheekaystaa, sikin sikin taleefonka ugama baxo. Aroosku waddanka gudihiisu ka dhacayaa. Maalintii dambaan imi, waxaan ku uri bil ayaan doonayaa inaan isdhaqo oo dee caruusad iska dhigo oon timir isku xasho, oo markaasaad imanaysaa, markaasaan meher ku dhacaya, arooskuna markaasuu dhacaya. Alaabtii lagu aan ku aqalgalay waxaan ku dhahday, maadaamaad waddanka joogto anaa iibinaya. Alaabtii anaa iibsaday oo diyaarsaday, hurdadii iyo fadhigii iyo cuntadii iyo wixii iyo guri markaa anigu aan lahaay, hooyo lacagtaan usoo diri jiray ay ka dhistay ayaan gogladay.
Hee, guys, light intii loo saara. Hee.
Cabdilqaadirow, lacagtii maad weydiisid, waddankii buu joogaa, maxaan lacag weydiin iminka? Waxaa dhowr kun waxbaba uma arkaba. Waxa dhacday, waxaa nimi waddankii baa nimi. Waddankii haddaan imi, Cabdiqaadirow, haddaba ninka aan guursanaya, nin baan guursanaya, laakiin ninkaan guursanaya Cabdifataax ma aha.
Hee, Hadda waayo.
Nin baan guursanayaa, laakiin ninkaan guursanayaa Cabdifataax maaha.
Haye.
Ninkaan guursanayaa waa habarwadaagaygii soo dhoofiyey walaalkiis oo waddanka jooga.
Haye.
Ninkaan guursanayaa waa habarwadaagaygii waddanka joogay. Cabdifataax markuu ii soo bandhigay jacaylkiisii oon arkay sidan uu ii daba ordayo, ayaa waxaan u qaaday jacaylkan uu ii qabo oo la eeg oo nacayb ah.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii aroosku dhacayay habeen dambe oo kale ayaa Cabdifataax u yeedhay.
Haye. Haye.
Cabdifataax markaan u yeedhay waxaan ku idhi, waxaad samaysaa hoolka halkaasa habeen dambe aroos baa ka dhacaya, arooskaasaan rabaa inaad ii raacdo. Waayahay buu igu yidhi. Isagu arooskiisu aqal buu ahaayo, aqal baa laga tumaya, casuumaadda aqal baa laga kabaalkeenaya, anigu hoteel ayaan ku tumanay.
Haye.
Kadinka waxaa taagan boolis baa taagan oo cidaan loogu talagelin dee kaadhar haysanay ma soo gelayso. Dadkana waa la baadhayaayo, qofka dee markuu soo gelayo amnigiisa waa la sugaya.
Haye.
Hoolkii buu yimi, saacaddaan u sheegay, waxaan ku uhi saacaddaas markay tahay ayaan anigu jooga. Saacadda aan u sheegay waa saacadan already joogno aniga iyo isaguba, koofeerkii layga keenay hoteelkii aan joogo.
Haye, dhexda lagu haysto.
Haa.
Aad ogaanaysid wixii gabadhii horena qaawiyey.
Wixii gabadha qaawiyey.
Mhm.
Hoteelkii markuu soo galay oo uu saa u arkay oo hoteelka arkay oo uu arkay board xaggayga dambe ku dhegan, gadaasheeda saa ugu dhegan, oo sawirkayga iyo sawirkii caruusku ku dhegan yihiin, ahna habrodaagay, oo ku qoran yahay magacayga oo magacii caruusku ku qoran yahay, ayuu markaasaa waa ku beriyey. Markaas ayaa waa ku beriyey Cabdifataax.
Haye.
Cabdiqaadirow, already waxaan ugu yeedhay Cabdiqaadir Cabdifataax inaan dareensiiyo xanuunka ay leedahay qofkaagii aad jeclayd marka uu arooskiisii kaa casuumo amaad arooskiisii joogto. Intaasun baan rabay, lacag maan rabin inaan weydiiyo, ma aanan rabin inaan wax kale ku sameeyo. Only waxaan rabay inaan dareensiiyo xanuunkii habeenkaa aan dareemay, isna inuu in yaroo kamida dareemo.
Haye.
Isaga weliba naftaydii iyo maalkaygiibuu wada qaataye, isaga qalbigiisoo keliya ata inuu xanuunkaa dareemo.
Laakiin dee hadda hablo badan baa saas lagu sameynaya, waa ka daysaan. Wari wallahi waa sheeko fiican baan saas laysku sameeyaa. Haye.
Uu iska baxay, waan aqal galay. Markaan aqal galay umaan arag habeenkii oo dhan. Markii uu soo galay waan arkayey wejigiisu markuu isbedelay, akhtarka iyo buluuga ee jaalaha noqday waan arkayey. Laakiin markuu baxay, xilli uu baxay iyo meeluu galay habeenkii o dhan saasaan hoolka isha ugu qaybiyaa ma arko, marba ishaan u qaybiyaa ma arko, marba ishaan u qaybiyaa ma arko. Waan iska aqal galayo. Markaan toddoba baxnay oo aan aniga inankii baxayno oo aan doonayno inaan Addis Ababa honeymoon-kayga inta noo hadhay ku qaadano, ayaan subaxaan baxaynay baan taleefonka ka wacay, uu iga qabtay.
Mhm.
Waxaan ku uri, Cabdi Fataax, cafiya masaamax, hadda waan kala joognaa.
Haye.
Wixii adigana igaga kaa maqnaa cafiya masaamax, anigana wax hadda igaga kaa maqan yahay cafiya masaamax.
Haye.
Iska guurso, Ilaahay guurkaaga ha kuu barakeeyo, awlaadna ha kaa siiyo. Anigu waan ku saamaxay, qalbigana waan kaa sii daayay. Anigana iisoo duceey inuu Ilaahay wiil iyo caano, gabadh iyo caano iga siiyo xaajigayga.
Haye.
Ardisababaan honeymoon-kii ku qaadanay aniga iyo hablodaagay ahna xaajigayga hadeer. Waan kaxaystay Cabdiqaadirow, 3 sano igu qaadatay inaan kaxaysto. Waan kaxaystay. Waxaan u dhalay shan caruura. Mar dambe oy hooyaday dhimatay, geeridii hooyaday aan imi, ayaan Cabdifataax kulanay mar dambe, isagoo dhakhtarkii ka tegay oo iska seegseegay oo xoog intuu jaadkii sidii aabbahay oo kale jaad isugu dilay, isbitaalkiina laga caydhiyay oo xoogaa xaaladiisu aanay fiicnayn. Markaan noqday ee aan tegey, lacag baan u soo diray, waxaan ku uri gaari iibso kuu shaqeeya. Reerna markaa uu lahaa, ilmo yarna waa loo hayay. Cabdifataax sidii baan isku macasalaameynay. Sheekadaasina halkaasay ku soo dhammaatay.
Ilaa hadda gabadhii waxa qaawiyey ma ogi, laakiin markaan guursaday xaajigayga cusub baan ogaaday gabadhii waxa qaawiyey. Jawaab su-aashaa jawaabteedii markaasaan helay. Sheekadaas halkaasi kusoo dhamaatay. Haddeerna waxaan geli doonaa Cuud.
Intii ay dhaaftay sheekadan dib u daawada part one kii part two. Walaa qosol baan u dhinta caawa. Gabadha maxaa qaawiyey? Okay, Cuud iyo Dalmar caawa. Teda kale waxaan idinka raali gelinaynaa inaan soo habsaanay. Xalay baan idinku dhahay xilli hore fasaxa moogta way fasax weyday, madaxay xanuunaya, waan seexda, hurdaana tagtay ya. Anyway, soo dhawaada Cuud iyo Dalmar. Cuud waktigiyaa dhacay bee, say u qoraysa Hibo. Hibo, Cuud waktigii baa dhacay bee. Xaafidada
Waa laydin dhamaynayaa Hiboy caawo, waxaa ka cabsanayna xitaa hadduu waagu inoogu beryayo Cuud waynu dhammaynaynaa. Eeshaha soo karsada, hal mar leegta wada saara, waa codsi. Hal mar leegta dhac kaga siiya, nabigana kusii saliya calayhi salaatu salaam. Uu inoo xidhayaa kan boosku, kii kale inoo soo furaya.
Calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada. Oo ka xumayna saxaab badan ay moodaysa inaan caawa fasax nahay oo inaga maqan tahay Cuud. Markaas saasay tahay, Cuud waa yaryareysanaynaa. Okay, like tama wada saarteen? Like tama wada saarteen? Kama tawdiinu tawdaan, kama tudiinu tuduun. Yaa noo macneeya carabigii? Say aaway kaa saaxiibada naga qabo. Okay, like tama wada saarteen? Reexa markaasaa u hadla bay tiri. Haa, say noo macnee kamaa tudiinu tudaan, macnaheedu muxuu yihi? Yaa sidaas samayso ayaa adiga lagugu sameynaya. Okay, thank you guys. Soo dhawaada. Armalek saare Cuud xalay meel xun bay maraysa, xalay meel xun bay maraysa, wallahi meel xun bay maraysa, iyo bilaahi iyo tallaahi. Yaa xalay Cuud meel xun bay maraysa. Masoo laabatay Faadumay?
Haa.
Okay, Cuud iyo Dalmar baartiga marinay xalay.
Cuud iyo Dalmar waxay inoo maraysay part 37 ayaynu xalay ka sheekeyn, 38.
Okay, 38. Okay, waxaad soo qortaan caawiya ugu soo horeynay talow. Waxaad soo qortaan Cuud iyo Dalmar part 38, soo maxa saar ya?
Haa.
Okay, number, let's go.